Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirka madasha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha oo ka furmay magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha. Shirka iskaashiga dowlad goboleedyada oo lagu waday inuu ka furmo magaalada Kismaayo oo dibudhac ku yimi. Shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay maalgashiga uu dalka Shiinuhu ku sameynayo Afrika. Ururka warshadleyda Somaliland oo cabasho ka muujiyey wareegto uu madaxweynaha Somaliland soo saaray, taasi oo lagu joojinayay cashuurdhaaf hore loogu samayn jiray. Wararka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan laba wariye oo ka tirsan wakaaladda wararka ah ee Reuters oo lagu xukumay min 7 sano oo xadhig ah, iyo sida oo kale tirada muhaajiriinta gelaya qaaradda Yurub oo hoos dhac ku yimid. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed.